Asxaabta waa inay salaam meel walba adduunka ka joogta. Walaashiina Fatima Cooking and Beauty. Marka hore waxaa inaga codsanayaa channelka inaad subscribe ii saartaan, like, comment, share waa idinka xaggiina. Asxaabta sharafta badan, channelkay waa ujeedaan, maana gaarin 1K oo subscribe ah. Subscribe waxaa kasii daranbo ee saacadaha waa 4000 oo saacado baa ma dhuba. Ana markeeda hore 1K subscribe u ordaa, laakiin micnaha YouTube-ka markaa fahmay inay muhiimadda ay tahay saacadaha. Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka asxaabta sharafta badan, waxaa isku nacay 4000 oo saacad ama dhawaa isdhe. Marka waxaa inaga codsanayaa inaa YouTube-ka markaad saan u daartaan fiidiyoga aan soo dhigo, inaad, maxaa la dhihi jiray, ii share garaysaan fiidiyoga, aad dhamaysataan daawashadiisa, ana saacadaha aan u helo. Idinkana waxba igama halaabayso. Waxaan wadaa quraac aad iyo aad u macaan badan. Waa, maxaa la dhihi jiray, malawax iyo suqaar yar. Wax dhexda ka saara waa yaanyo oo green ah ama cagaarsa oo kale taqaanaan. Haddaa rabto waa ku cuni kartaa, haddaa rabto waa iska dayi kartaa, dooqa adaa iska leh. Soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Waa kasaa quruxdaas aan kusoo sameynayaa. Halkan waxaa ku haystaa saxankii canjeerada aan saara lahay. Malawaxii waa soo shiiday. Malawax ilan waa la shiidaa soomaa, qofkii rabana gacantuu ku qastaa, laakiin aan hadda waa soo shiiday. Waa kasaa, si qurux badan ayay igu soo baxaysaa. Waa wax yar. Maxaa la dhihi jiray, hadda waa kan bahalka birtii aan ku shubay. Waxaa iga raali ahaada, hadalka xoogo yar waa yara qaldayahay. Maxaa la dhihi jiray, waxaa saas baasha birta ugu sameynaya waxaa waaye, haddii oo qaando aad soo qaato ama furka jalaatada aan ku wareejiyo, waxaan ka baqa siyaaca iyo sidii canjeero camal inay iga noqoto. Dhinac kalaa dhigta, because waxaa rabaa saliid inaan inta soo marsado si oo waa saliid markay gadaal jirto meesha dhan wada saliiday kuu noqonaysaa. Maxaa la dhihi jiray, asxaabta sharafta badan, hala soo dhawaado. Hadalkan waa isku yaraa qasaya, ma aqaan saak hay u qaato. Bal waxaas qurux badanaa kasoo tuura. Waa kabsar caleen, waxaas cagaarka aa ujeeda, anna xabadda canjeero unbaa sii kor saaray. Asxaabtay sharafta badan, cunto kariska aad bay u fudud tahay, wax oo saas u sii adag ma ahan. Subaxii haddaa rabto jabaataa quraacnay, haddaa rabto malawax, xitaa sokorta aad ku yareysid ama sokor la'aan haddii oo aad ku cunaysid bahalka suugo, waxaa fiicanba sokorta 2 qaando camal inaad ku darsatid, si yacni ayna ugu soo dhimin, baashana macaan ay kuugu noqoto. Asxaabtay sharafta badan, YouTube-ka dadaal dheer u baahan yahay. Anan walahi haddaa ogaa lahaa inuu yacni saacadaha 4000 oo saacad uu yahay, daqiiqada wax usoo dhigi lahaa. Inkastoo laakiin daqiiqada xabadda ugu horeysa waa ka bixi, xabadda kalaa saaraa. Birta xitaa way sii kulaanaysaa, laakiin dabka ka gaabanaya. Waa kasaa. Marka asxaabta sharafta badan, waxaa saan ugu sameynaya waxa waaye wareeg wareegaa diida inay iga yeelato. Xabadda kale waa kasaa, quruxdaas igu soo baxday. Tanna weli waa way jilaaci, laakiin markaan gedi rabo. Asxaabta sharafta badan, hala soo dhawaado. Meesha waa meeshiina. Subscribe, comment, share-ka. Waa gediyey. Waa markaan gedinaya kaamarada waa jaray, sababtay tahay waa isku wada, waa birtan aaday u kulaatay, saa darteeda kaamarada u jaray. Waxaa inaa saliid ku badanaya, saliid wax yaris unbaa ku daraya, laakiin maxaa la dhihi jiray, ana waxaa rabaa inaa kor iyo hoos gaduud iiga noqoto. Mar kale sii gedinaya xitaa. Markay saa usoo yaro furfurto, xoogoo yar waxay u ekaanaysaa jabaati jabaati. Waana malawax, waana aad aadna qurux zaaidna way igu soo baxaysaa. Asxaabta, waa dareemaya codka inaa wax xoogo yar isku yara qaldayo, haligu qaato. Waxaa YouTube-ka markaa marmara waxaaba iska ahaba 2 maalin haddaa wax soo gelin, wax uunbaa isku sii qalqaldaa. Asxaabta sharafta badan, la soo dhawaad. Malawaxaas quruxda badanaa kasoo tuurayaa oo aad iyo aad u macaan badan. Fiidiyowna hala ii dhameysto. Waxaa rajeynaa fiidiyo inaad ii dhameysataan, aad ii dhameysaan, saacadna saacadihii aan u helo. Waagaas asxaabtay sharafta badan, malawaxa saasay guduud igu soo baxaysaa. Laakiin halkan xaba haddaan ku rido, halkan xaba.
Haddaan saaro birta meeshaana igu dambeynayso waa kaamirada markaa canjeero aad dubayso kale iyo markaa ceesh adiga bir dabka ay ku saaran tahay iyo markay saliid wax adiga maxaa la dhihi jiray saliidda ku saabsan haddaana ka ahayn cunto ma laisku daba wadi karo. Quruxdaasaa kusoo dhameynaya insha Allah. Markaa soo dhameeyo inuu balana waxaa kanaa malawaxi waa soo dhameeyay, quruxdaas iiga soo baxday. Anaa saan usoo laalaabay, waayo saanayba iga tusisba inaan usoo laalaabo. Maasha Allah, waa kasa inta haysata Ilaah u barakay. Birtii waa kasi, saliidii iyo wixii dhan waa isku qiyaastay. Halkan waxaan ku haystaa hilib, waxaa kaloo ku haystaa baradho iyo sanjabiil, xabad basbaas, kabsar caleen iyo liin dhanaan. Intaas waxaa rabaa hilibka inaan ku daro because hilib geelka ah waxaan kala yaabay hilibka arigaa ka fiican. Geelka waxaan kala yaabay waxaa la dhihi jiray malawax markaa kow aan dubi rabay eed, laakiin hadda waaba soo dubay, ma aqaan waxaa uu kaamirada ugu soo daray. Kow marka wax aan duba malawaxii, digsigii, wax dhan ii diyaarsanaya. Marka malawax dubo waa soo hormariyay, kadibna suugada aan ku xijiyay. Marka hilibka geelka hadda waa soo jara. Waxaan kala yaabay daqiiqada hadda meel ku yaalaan wuu shiir hadda fridge aan gelinin, laakiin ariga subaxii haddaad soo gado oo meel iska saarato, galabtii oo kale waa karsan kartaa, shiirshiir iyo waxaas oo dhan mala. Waa kana waxaan daarayaa bahalka. Marka saxaabta sharafta badan, soo dhawaada, meesha waa meeshiina. Subscribe-ka, commentiga, share-ka waa idanka xaggiina. Marka asxaabteeda, hadda waxaan dalacayaa maxaa la dhihi jiray suugada. Waxay ahayd suugada inaan soo hormariyo, laakiin suugada gadaal soo mariyay. Marka waa kaasa asxaabteeda sharafta badan, hala soo dhawaado, meesha waa meeshiina. Subscribe-ka, commentiga, share-ka. Digsiga way qeyqaysaa, saliidda soo qabanaya inaan ku shubaa. Digsiga xoogo yar waxaa ah digsiga dabada oo ka ah khafiifka ah waaye. Saliid markaa saan ugu shubo horaa maxaa la dhihi jiray aan ka dilacaya. Marka saxaabta sharafta badan, soo dhawaada, meesha waa meeshiina. Markaasaa daboolka kasii qaadaya, haddana basasha kow ka bilaabayaa because basbaaska iyo hilibka hal mar ku shubaa. Waa saliid hadaa basbaas ku shub guri samboor hal xabaa iga raacaysa xadadaas ee taa tabartii samboora guri laga qaadaya basbaas dab lagu shubo yaa. Marka saxaabta sharafta badan, suugaas macaan badanaa kasoo tuuraya. Meeshan waa meeshiina. Subscribe, comment iyo share-ka waa dhanka xaggiina. Waxaa waaye asxaabay, waxaa fiican in la is caawiyo oo maxaa la dhihi jiray qof kasta wixii markaas adig uu soo gelinayo in garab lagu siiyo, wixii qaldanna laga saxo oo la dhaho warhooy saan qalad waaye, sidaana sax ah, hala soo sameeyo. Marka waa asxaabta sharafta badan, saana wax usoo karsanayaa. Hilibkaaga u dambeeya waa gacanta unbaa wax kusoo qaadqaadaya, waxaa ka baqa cusba yaraa ku daraya because ani waaba i taqaanay, waxaan jeclahay cusub markaa hilibka dalaco ama yahay inaan dalaco wax yar cusba inaan ku daro. Markaas hadda waa walaaqaya, waa isdhexgelinayaa. Kadib waxaan ku ridayaa sanjabiisha iyo kabsar caleenta iyo basbaaska u dambeysiinaya liinta, kadibna daboolaa saaraya because basbaaska iyo maxaa la dhihi jiray sanjabiisha iyo liinta waxaan ugu daraa waxaa waye hilib geel waaye. Hilib geelkan haddaana dhuxul aan saarayn, waxaa fiican wixii dhaqso uu ku bislaan karo in yacni oo lagu darsado. Sanjabiisha iyo maxaa la dhihi jiray liintaas waxaa ugu darayaa waxaa waaye 5 daqiiqo kala dilaacaya, dib ma ku karsaa lagu leeyahay xitaa. Markaas hadda liinta hal jeex inaan ku miirayaa. Asxaabta sharafta badan, soo dhawaaw, meesha waa meeshaada, meesha waa meeshiina. Bismillah, hadalka waa qaldo. Meesha waa meeshaada, hal qof camal inaan ku marti qaado. Meesha waa meeshiina. Subscribe-ka, commentiga hala qurxiyo, waayo haddii gurigiina aa qurxisaan waxaa waaye way fiican tahay sooma, laakiin haddaa la qurxinina ma fiicna. Marka waxaan rajeynayaa inaad kor aad ii qaadaan. Daboolaa saaraada waa kana.
Soo jarjara basasha iyo barbarooni. Basasha iyo barbarooni waxaan rabaa inaan kor ugu daro barandhada. Markaa ku daro kadib waxaan rabaa basasha iyo barbarooni kor inaan ku daraa rabaa. Asxaabta sharafta badan, soo dhawaada. Marka waa kasaa barandhada yaa saxanka ku shubanaya. Marka asxaabta sharafta badan, soo dhawaada. Meesha waa meeshiina. Guryaha aan deganahana waa aad baa laisku maqla, subaxiyada ugu sii daran tahay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Subaxii qofka socodkiisa xitaa waa maqle, iyo habeenkii markay waqti dambe ay tahay qofkii soo jeeda caadi aa shanqarta u maqle. Guryaha qaar oo isku yara dhadhow fiidiyowga aad buu u dheeryahay. Waa kana hadda isku soo noqonay. Waxaan rabaa inaan ku daro barandhada. Marka waxaan leeyahay fiidiyowga zaaid ugu dheeryahay, laakiin yaa waxaan u soo dheereeyay saacadaha lee rabaa inaan dhaqso buuxiyo oo aan aad ii daawatan. Hadda barandhada ayaan ku darayaa. Waa kana, asxaabtayda sharafta badan, barandhada waa ku yara shiilayaa. Intaas yaroo dhacaanka waxaa uu soo yeelay marow biyo kale inaan ku daro, because markaa koona biyo inaan ku darto, haddana barandhada markaa ku shubeyso biyo aa ku darto ma fiicna, hilibka nahdaa ka tegaysa. Waa kasa. Marka digaagii ku darayaa. Hadda waxaa kaloo kusii darayaa haaf oo jumba ah. Kool badanaa isoo gala, asxaab sharafta badan, ka raali ah, codka xitaa waa kala gogoonaya. Asxaabtay sharafta badan, suqaarkaas aad iyo aad ku macaan badan. Barandhada anaa saas u jarjarto, waayo haddii aad u yareeyo waxaan ka baqay inay jileec zaa'id igu noqoto. Waa kaas, asxaabta sharafta badan, soo dhawaada. Meesha waa meeshiina. Dhinacaas waxyaalo malawaxii aan qas, waayo waxaa raba suugada inaan soo hormariyo. Waxaa soo hormariyey malawaxii dubitaankeeda soo hormariyey. Biyo yaroo meel dheeraa ku darayaa. Hadda barandhadayaa ku daray, waayo inaan ku daray xitaa go-aankay biyaha ma ahayn, laakiin barandhada waxaan arkay yaro ceerin ceerin tahay. Biyo kalaan kusii daraa, dabka oo yaro dheereynaya. Marka laba mar haddii soo karkarto, waxa waaye waa dabinayaa. Kadib waxaa la diyaarinayaa cuntadii. Yaa asxaabta sharafta badanaa, lasoo dhawaada. Hadda bartaan waxaan ku haystaa bashash iyo barbarooniya ii soo haray. Saxankan geeskaas iska madow wasaq ma ahan, waxaa waaye maxaa la dhihi jiray, yaa dabka u dhaweeyey. Markaa dabka u dhaweeyey, maxaa dabku anoo oo malawax dubaay may jabaati anoo dubaayo ayaa maxaa la dhihi jiray dabka u dhawaa saliida is ah uu lahaa. Waa kana. Marka saxanka waxaa arkay geeska yara madoobaad, micnaha ani marka waa fahmi waaye. Asxaabta sharafta badan, soo dhawaada. Meesha meeshiina. Maxaa la dhihi jiray, bashashi hadda waan kala yara furfurayaa because saa u jarjaraba ma kala bixinin. Waxaan ku daray bashashi iyo barbarooniga. Suugadeyna quruxda badneedoo yaa meeshay ku dhamaatay. Marka waagaas asxaabteyda, soo dhawaada. Suugada waa diyaar, waa laga dejinaya, dhinacan dhan looma rabo. Subscribe-ka, commentiga, share-ka waa idinka xaggiina. Bartaasina ku dhamaato. Waa soo diyaariyay, waa kana quruxdaasi igu soo baxday. Waa kasaa fiiriya malawaxii suugadii quruxda badnaa. Jabkaada liin iyo xabadaada mooska iska soo saara, laakiin ani malawaxa badanaa canjeerada waa ku cunaa, maxaa la dhihi jira, moos, laakiin malawax moos inaan ku cuno ma jecel, asagaaba sokor leh. Marka asxaabta sharafta badan, waa kaasaa quraacdeena quruxda badan saanay noogu soo baxday. Fiidiyogan waxaan diyaariyey shala maalin daradaa diyaariyey. Maanta waa la wada soomaya, waa isniine. Asxaabteeda, soo dhawaada. Meesha waa meeshiina. Yaa subscribe, commentiga, share-ka waxaa rabaa asxaabta sharafta badan inaad kor ii qaadaan, kor ii qaada, kor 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 kor. Yaa hoosa isoo dhigina, marna kor halii qaado, halii share gareey. Asxaabta ii share gareey jirta walaalahay, waad i ilowdeen, maxaad igu ilowdeen? Faatma is come back, way soo noqotay. Marka waxaan rajeynaya idinkana inaad yaa subscribe-ka, share-ka inaad meesha aad kasii wadaan. Video aan soo dhigay iisii share gareeya si saacadaha aa u buuxiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subscribe, comment.